الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa idhahdeen codkaaga wuu gaaban yahay, wuu gaaban yahay, laakiin waxaan rajaynaa caaw inuu codkayga full uu yahay, dhegahana idinka oboojin doono. Waxaa idinka codsanaa haddii aa ku cusub tahay subscribe inaa ii saartid, haddii aa hore ila joogtay asxaabtaada inaa la wadaagtid, wixii ra'yigaaga comment ay igu reebtid, like-tan hadda dhiirigelina ii tahay. Maskiinta walaashiina aheeda iska waaye, waa idin baahan tahay mar walbo. Maanta waxaa inoo hayaa qiso cajiib ah, cajiib ah. Waxaa ila soo wadaagtay abaayo qurux badan. Waxay leedahay abaayo: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahirey, waan idin salaamay adiga iyo asxaabta kugu xiranba. Salaanta Islaamka idinku salaamay, waan kaa guddoonay anigoo ka wakiil ah asxaabteeda." Qisada xoogaa iska maashil xaal waayo, laakiin ku raali noqda. Waxay leedahay abaayo: "Waxaan ku dhashtay Shabeellada Hoose." Shabeellada Hoose markii la dhaho waa dhankan iyo meelaha ani aan kamid ahay aan ku dhasho kale ayaan ku dhashay. Waxay dhahday, Allah mustacaan, Jawaahirey, runtii nolosheeda haddii aan kaaga sheekeeyo bidaayadeeda, waxaan ahaa wiilka weyn, gabadha kusoo xig, gabadha kusii xig. Caruur kalena way iga yareed, laakiin muhiim ma ahan inaan idin sheego. Marka waxay leedahay abaayo: "Waxaa ku dhalanay magaaladaas iyo magaaladaas ayaan ku dhalanay. Runtii waxaan iska ahaanay dad oo noloshooda, nolol maalmoodkooda iska raadsada oo waxba aan ka maqneen, noloshooda iska haadi ay tahay. Waad og tahay Soomaali dhibaatada soo martay iyo mashaakilka ka dhacay, waad dareemi kartaa, Jawaahirey." Waxay dhahday, Allah mustacaan, "Ani waxaa iska ahay," dhahday abaayo, "gabdhaha oo iska lasoo koray xoogaa hilibka lasoo koraa iska ahaa." Marka waxay dhahday hooyo way shaqaynaysay, aabuu shaqaynayay. Sidaa ka warhaysid, iskuulaadka Shabeellada Hoose waxay ahaayeen wax oo lacag la-aan lagu dhigto. Runtii waa ka warhayaa, inta badan Shabeellada Hoose iskuulaadkeeda lacag la-aana lagu dhigtaa, hadda ma sheegi karo. Marka waxay dhahday abaayo Jawaahirey: "Waxaan iska ahaa iskuula aa bilaabay. Runtii waxbarashada aada iskaga jeclaa. Waxaa ahaa qof waxbarashadeeda si wax walba ayada u kala hado." Aan dabcan waalidiinta oo Shabeellada Hoose inta badan kuma boobaabiyaan caruurta in ay wax bartaan, in ay noloshooda raacdaan oo waxbarasho ay ku raacdaan kuma boobaabiyaan. Laakiin aniga hobbigayga iska ahaa inaan wax barto oo yani oo heer waxbarashada aan ka gaaro. Jawaahirey waxay iska aheeday xilliga iska hogaamiyey kooxeedka, nolosha aad isaga adkeeday oo qabiil qabiilka aada laysugu layn jiray oo waxyaabo badan laysku sameyn jiray. Runtii waxaan kasoo jeeday, dhahday, qoys oo qabiilkooda aan meel gaarsiisneyn. Waa dareemi kartiin marka aan idin leeyahay qabiilkooda meel gaarsiisneyn, walow Ilaahay subxaana watacaala uu yiri: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Intaas nooguma filno anagoo muslimiin ah, anagoo diinta Islaamkana lagu dhalay. Almuhim, dad badan ay dhaheen war hasoo dhexgalnin, dhaaf sheekada wad. Okay, sorry, raali noqda. Fa waxay dhahday Jawaahirey: "Waxaa diris ahayn xaawaleen ama diriska xaawale, yani waxyaabaha agagaarkeena, dadka agagaarkeena degan dhan waxay ahaayeen qabiilada boobarka lexsada oo ay Soomaalida tiraahdo qabiilada waaweynka ah, qabiilada yani ma aqaano waxaa ku tilmaamo, qabiilada noocaas waa dareemi kartiin, waa fahmi kartiin ay ahaayeen. Runtii annagana waxaan iska ahaanay dad oo maanta qabiilkooda uusan boobar ku lahayn mantiqada ama meeshaas markaas aan degananay. Runtii waxaan iska ahaanay dad oo noloshooda iska caadiga iska raadsado oo iska wada shaqaysto, iska wada xamaashto. Nolosheena waxay ahayd mid iska caadi ah. Jawaahirey waxay intaas ahaataba, waxaa la guursaday walaasheydii iga weyneed, waa la guursaday. Aniga waxbarashadeyda ayaan iska watay. Walaalkayga weyn wuu soo tahriibay, wuxuu soo aaday Carabaha, Yemen iyo Sacuudi iyo meelahaas uu soo aaday. Waxaa cidda usoo hartay aniga iyo wixii iga yaryaraa, maadaama ani aan soo ahaa gabadhii markaas ugu rooneyd inta markaas guriga ku nool ugu weyneyd. Jawaahirey, waxaa indhihiisa igu dhacday nin oo nin iska weyn ah oo aday da-diisa.
Haddaan kugu tilmaamo 35, 37 meelahaas aan kugu qiyaasaa runtii. Anna markaas waxaan soo ahaa da-deyda 17 jir ama 17 jir ay soo aheeday. Ninkii runtii, Jawaahirey, wadada meel walba kama mari karo, meel walba oo ii taagan yahay. Wuxuu leeyahay, "Adi anaa ku guursanayo, anigaa ku rabo, nin kale ma aadi kartid, nin kale ma shukaansan kartid." Runtii heer wuxuu i gaarsiiyey banaanka oo i nacsiiyo, heer wuxuu i gaarsiiyey guriga inaan kasoo baxa dhanba aan ka baqo, maadaama uu yahay dadka hadda oo qabiilka sida aan kuusoo sheegay dad naga boobar sareeyo oo ka qabiilkeena ka sareeyo uu yahay. Guriga isku reebay. Waxaa is dhahay waa la weydiiyaa marka, maxaa u bixi la-dahay? Heer iskuulkii aan ka haro ayaan gaaray. Waa la weydiiyaa hooyo aab, waxay leeyihiin, "Maxaa dhacay iskoolka? Maxaa ugu hartay? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Markaas waxaan leeyahay, "Maya, iskoolkii waaba nacabo, ma nicine, dan iyo daruufaa meesha i dhigtay." Jawaahirey, runtii nolosha iyo dhibaatada nagu habsatay ma garan karo si aan kuugu sheego, si aan kaaga dhaadhiciyo ma garan karo, laakiin waa isku daya, ay dhahday abaaye, in aan kamilo, aan kaaga sheekeeyo. Waxay dhahday ninkii runtii waa qof gabar hadda ka hor sidaasoo kale ay indhihiisa ugu dhaceen oo diiday oo baas ku kala jeexay. Runtii Jawaahirey, waxa keliya qaracanka igu rida taas ah. Wixii oo gabadhaas ku sameeyey xaafadoo dhan waa laga ogyahay, oo sharci qabtana hadda ma lahan, sharci ma qabto ilaa sharciga Allah subxaanahu watacaala maahe. Fa waxaa dhacday, Jawaahirey, gurigii aan isku reebay. Gurigii markaan isku reebay, waxaa jiro marka wiil ani igu soo xig oo iga yar, oo da-dii ani iga yareeda ah, laakiin markaan soo qaangaaray wiilkiyaa soo baxaayo. Waxay ani guriga keliya wixii loogu baahan yahay inaan ka qabtaa bilaabay. Iskuulkii aan jeclahay inaan asi dartiisa aaga haro ayaa bilaabay, liano maxaa yeelay haddii albaabka ka baxo meel walba ila taagan yahay, meel walba ila taagan yahay. Iskuulka markaan kasoo baxo waa kan banaanka ii taagan yahay. Waxaan sameeyay malahan, qofa ugu dacwooda malahan. Hooyada iyo aabahay haddaa u sheegana, waxay ka qaadi karaan mise waxay ka qaban karaan Ilaahay abuurtay ma jirto, ilaa inuu Ilaahay subxaana watacaala naga qabta maahe. Jawaahirey, maxaa noogu dhacay mataqaanaa? Runtii waxaa isoo doontay wiil adeerkay dhalay, adeerkeeda oo aabaheeda ilma adeere ay yihiin dhalay, adeerkeeda, yani adeerkeeda labaad maa lahaa Soomaalida mise adeerkeeda saddexaad, adisas camal waaye. Wiil dhalay ayaa isoo doontay. Marka maadaama uu isoo doontay, waxaan dhahay okay. Waa hooyii aba ila imaadeen, waxay dhaheen, "Heblaayo mi ahaa wiilkaasoo kusoo doonta adeerkaaga dhalay, ka waran?" Marka waxaan is dhahay ninkan oo sidaan kuu daba taagan aa ka hartid, wiilkaas gurigooda markii lagu guuriyo waxbarashadaada waa wadan kartaa, oo waxaa noqon kartaa qof waxbarashadeeda meeshii ka wadatay oo noqotay noloshana sida ay rabtay ka dhigatay. Waxay dhahday way fiicnaan lahayd inaan yeelin guurkaas, Jawaahirey, way fiicnaan laheeday in aan noloshaas aanan gelin, way fiicnaan laheeday, waayo waan ka shalaayaa in aan noloshaas aan guurka aan waafaqay ama aan yeelay, waan ka shalaayaa. Guurkaas waxaan ku waayey dad badan oo aan jeclahay, waxaan ku waayey runtii familkeyga qaar kamida ayaan ku waayay, Jawaahirey. Waxay dhahday khalaas, guurkii lasoo abaabulay. Guurkii markii lasoo abaabulay waan isguursanay. Wiilkii gurigiisaa la igeeyey. Gurigiisa markii la geeyey, runtii Jawaahirey, aabahay wuxuu naftiisa ku waayey ninkaas. Subxaan Allah, subxaan Allah, ninkaas waxay dhahday aniga idaba taagnaa in wax yar ay isku qabsadaan oo aabahay uu baas ku kala jeexo, aabahay naftiisa ku waayey. Kaaga sii daran walaalkayga iga yaraa ku dhaawacmay. Jawaahirey, runtii waxay ii noqotay maalin madow ayay ii noqotay. Wax walba waxaan dareemay inaan sababteeda aniga lahaa. Waxaan ka shalaayay inaan guursado, waxaan ka shalaayay in aan ninkaas nolosha la wadaago. Runtii wuxuu bilaabay in mid mid noo ugaarsado. Hooyaday maadaama ayada iska tahay qof dumar ah, haddana qofka markaan afkeeda aysan ku taagaynin oo qof iska degan ay iska tahay, maxay qaban kartaa? Maxay sameyn kartaa? Runtii nolosha igu cakarantay, gurigeena waa awoodi waayey in aan cagta soo saaro. Markaasaa waxaa la sameeyey, dhahday, in Gurigeena habeennimo asi iyo niman kale ay soo galaan, ay hooyaday naago ayaga la socdaan. Naagaha waa ka yaaba, dhibaato walba way daba taagan yihiin. Alla annaga mushaakil socdaana, subxaan Allah. Waxay dhahday naago ay soo galaan gurigeena, hooyaday waxaa lagu sameeyey, dhahday, maro inta la qoyay, biyo lagu radiyey, xabadka loogu duubay, midna intaas qabatay, midna inta qabatay. Yacni ma aqaano sida aan ku dhaho, in xabadka laiskugu geeyo hooyaday runtii oo lafaheeda lees dhaafsiiyo. Jawaahirey, runtii ciddee waxaa igu adkaatay inaan ma aadi karo gurigeena, ma aadi karo. Walaashay way naga fog tahay, xoogaa degmo naga fog ayaa lagu guursaday. Gurigeena in qof uusan imaan karin. Dadkii waxaa laleeyahay lacagaa lagu leeyahay, lacag been ah waalidkayga ama hooyadeeda in dusha laga saaro aa lagu leeyahay la dhaho, oo Ilaahay subxaana watacaala ku ogyahay hooyaday aysan qaadanin. Maxay dhahdaa, waxaa bilownay hooyaday meeshii ay ku noqotay baleraato ama qof xanuunsan oo xabadka aysan ka socon karin, aysan dhaqaaqi karin. Maxaan samayn karaa? Maxaan qaban karaa? Waxaa noo soo gurmaday dad ka mid ah dadkii deriska. Hooyaday dhaktar ayaa la geeyey, isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, isbitaalkiisay ugu jirtay runtii waxaa la lahay meeshaan waxba kuma qaban karno. Wiilka aniga i qabo ciddiisa xoogaa banaanka jiraan, waxay dhaheen maadaama qoftaan saan ay tahay oo meeshaana waxa laga qaban karin, Yemen iyo meelahaas iyo hala geeyo. Hooyaday waa lasoo waday, waxaa la keenay dalalkan kamid ah Carabta ayaa la keenay. Meeshii daawo loogu bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu usaqiray. Ilaahay subxaana watacaala hooyaday caafimaadkeeda wuu soo fiicneeyey, alxamdulilah. Ilmihii kalena deriska ayaa ani iisoo wareejiyeen. Runtii waxaan gaarnay heer aan xaafadii aan deganaa aniga iyo ninkayga aan ka guurno, waayo cabsi darteeda waxaan la noolaan weynay in aan xaafadaas aan ku noolaano, waayo waxa aan ka baqaynaa ninkii iyo groupkiisa ama asxaabtiisa in ay weerar culus nagu soo qaadaan. Waynagu adkaatay inaan meesha sii joogno, waynagu adkaatay inaan magaaladeenii aan ku dhalanay, xudunteeni ku duugneed aan sii joogno. Waynagu adkaatay in aan meesha joogno. Waxaan ku qasbanaaday walaalahayga yaryar in ani soo wato, walaalkaygii dhaawaca ahaa ani ila noolaado, ani maadaama aan dhalay, alxamdulilah. Kadib waxaa imaaday dalkii isbedelaa ku imaaday. Isbedelkii markuu ku imaaday, asigana maxaa ku dhacay mataqaanaa, Jawaahiray? In dhaawaciisa la qaadi waayo, in dhaawaciisa laga cararo. Ninkii sidaas noo galay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala horta mar walba wuu aarugudaa addoonkii sabra. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu aarugudaa. Soomaali dhibaatada haysato ayada gacanteeda ku raadsatay, ayada gacanteeda ku raadsatay. Maanta wax mathalan anigu Ilahay subxana wataala wuxuu yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Dhibaataa geysanaa ma ani marka wanaagaa suga ma anfacaysa, waxaana anfacaynin. Waa qof walba wuxuu geysto u sugaa. Shar haddaa geysatid, shar sug. Khayr haddaa geysatid, khayr sug. Qofka bini-aadanka xaqiisana Ilaahay waa tow soo saara. Bal fiiri ninkaas dhaawiciisa heer la qaadi waayo oo qof qaadala waayo. Bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa, Ilaahay subxaana watacaala xaqa soo u soo saaro, subxaan Allah. Marka Allahu mustacaan, dhibaatada heerkaas le uu dadka u geystay. Marka waa ka xumahay, wallahi aada uga xumaa abaayo. Hadda alxamdulilah dalka wuu iska fiican yahay. Gabadhaas weli abaaya dalkii ku nooshahay, kama soo bixin. Hooyadeeda sidii hore way dhaantaa oo way fiican tahay, walow ay iska noqotay hooyo xanuun xanuunka daba joogto isaga imaado, waayo qof oo maro lagu xiray la kala jiiday ma sahlano, wax sahlan ma ahan. Waana ka xumahay dhibaatada idinku dhacday. Allah yacawad caleyk ay dhahaan Carabta. Marka Ilaahay bedel kheyr qabo aydin siiyo. Ilaahay aabahaaga kuley markuu soo noqonayo, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay janatulfardows ha ka waraabiyo, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisana ha u waasiciyo, insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe ii saartaan, share ay dhahdaan, like ay saartaan, wixii ra'yigiina commenti ay igu reebtaan. Hadda suulkana like-tana dhiirigelina ii tahay. Maanta meel qurux badan idinku soo duuba, sax, maasha Allah. Marka aada umahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Maanta waxaan rajaynaa soodkayga inuu waadax yahay.
Soo dhawaada, he, kusoo dhawaada channelkayga mar walba, kusoo dhawaada weji furan, indho furan, kusoo dhawaada. Okay, khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.